Waxaa saaka olole nadaafadeed oo ay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso qaybteeda nadaafadu ka bilaabeen halkan oo ah buuntajiifta magaalada Boosaaso. Goobtan oo in masaafo ah ka fog magaalada islamarkaana ah bilicda koobaad ee indhuhu qabanayaan ayay badi dadka qaar keenaan qashinka. Shaqaalaha ayaa intii ay wadeen shaqada nadaafadeed ee ay halkan ka hayaan waxaa goobta soo gaadhay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Cali Axmed Maxamuud iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso. Ugu horreynba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ololahani uu qayb ka qaadanayo quruxda iyo bilicda magaalada, maadaama halkani ay tahay afaafta hore ee magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan gawaadhida qashinka keenta halkani. Waxaa dhankiisa isaguna shaqada halkani ka socota bogaadiyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Maanta Arbaca oo 28 bishii tobnaad ah, waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Boosaaso waxay ololo nadaafeed ka wadaa askar jiifta ama buunjiifta magaalada laga soo galo, halkaasoo si khaldan dadka bulshada magaalada Boosaaso qaar ka mid ay qashinka u dhigeen. Waxaa ku jira shaqaalaha ka howlgala nadaafadda iyo dhammaan agabka gaadiidka loogu talagalay inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Runtii waxaa laga qabtay halkaas shaqo aad u ballaaran, ilaa saaka 6dii ayaa laga shaqaynayey. Dabcan waa qashin ay dhigeen dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso, waana qashin si khaldan loo dhigay. Waxaan rabaa halka inaan digniin uga diro dhammaan dadweynaha qashinka dhiga oo caadaystay inay halka qashinka dhigaan. Waxa weeyaan cid allaale ciddii lagu arko inay qashin dambe halkaa dhigto ama ciddii lagu qabto waxaa laga soo saaray ganaax. Waxaan ka diraynaa digniin adag in dadku ka digtoonaadaan, qashin dambena aan halkaa la dhigin, waayo waa magaalada meesha laga soo gelayay, waayo waa meeshii magaalada laga soo gelayay, waa wejigii magaalada. Annaga ka waaxahaan waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u adeegno, inaannu mar walba u helannahay ka shaqaynta nadaafadda magaalada Boosaaso. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan. Sidaa darteed shacabku waa inay ka digtoonaadaan inay qashinka soo dhoweystaan, inay qashinka waddooyinka dhigaan, inay qashinka geeyaan meelaha loogu talagalay. Shirkado u idman baa jira iyo meelo u idman oo qashinka loo dhigayo loogu talagalay baa jira. Waxaan rajaynaynaa inay wacyigelinta shacabku qaataan, digniintan ay qaataan. Qof allaale qofkii lagu arko oo halkaa qashin dhiga maanta ka bacdi oo lagu qabto, waxaa laga qaadaya tallaabo ku habboon. Taasaan dadka uga digaynaa. Waxaan aad u mahad celinaya mar labaad tiimka nadaafadda dowladda hoose.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo olole ballaaran ka wada magaalada Boosaaso, walow ay tahay waqtigii ugu habboonaa ee shaqada in la qabto ay ahayd, maadaamay tahay xilligii lasoo noqday oo uu soo gelayo xilligii qaboobaha. Waxaan shacab weynaha u sheegaynaa, maamaabaa waxay ahayd intuu qashinku kuu jiro waa cudurku kuu jiraa. Waxaan leenahay shacab weynaha Boosaaso waan ugu barannay inay mar kasta u dhaga nugul yihiin awaamiirta iyo wacyigelinta. Walaalayaal, aynu ka digtoonaano wasakhda, aynu iska ilaalino inaynu muxuu ahaay goobaha aan loogu talagelin aynu qashin ka dhigno. Waxaan kaloo aan ku bixinaynaa amar gaarigii lagu arko meeshaas hadda aan ka shaqaynayno mar walba laga qaado boqolaal gaari oo qashina laga qaado, oo dadka qaybtooda ay noqdeen dad caadaystay, inta laba sharciga waafaqsan laga qaado.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.